Okay, dowladdii Siyaad Barre waxba ma ahayn. Idinka maxaa tihiin warka? Idinka maxaa ka fiican tihiin? Haddaa ka fiican tihiin, waxaa la rabaa wax adinka aad ka fiican tihiin. Wax aad ka fiican tihiin ma lahan. Waxay asiga oo dhidhisaa jajabsateen, ma fahanteen? Siyaad Barre Afrikaa ka baqi jirtay. Siyaad Barre Soomaaliya meel fiican oo gaarsiiyey. Siyaad Baroo kale maba la soo helaayo, xataa waddamada Afrika aan helaynin. Adi iska dhaaf annaga, waddamada Afrika heli maayaan. Siyaad Barre iskool free ah ilaa heer jaamacadood free ah. Madaxweynaha asaa noo sheegay macnaha inuu asiga jaamacad free wax ku soo bartay oo dowladdii kacaanka ahaa iyo isbitaallo free ah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 27-ka Nofembar sannadka 2025. Waxaan idiin hayaa war weyn. Ummaddii Soomaaliyeed, qabiil kastaba ha lahaadaa, waxay ammaan huwinayaan, u ducaynayaan madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, oo xilligan mootan ku dhowaad 30 sano. Yaab iyo istacajab, miidiyihii meel la kala maraa la la'yahay. Jaallow Siyaad, aabbihii garashada. Waxaa la qaadayaa heesihii kacaanka 21-kii Oktoobar, sida heestii Oktoobaray adaa lahaa oo kale ayay dhallinyaradii iyo miidiyihii kulli meel kasta waxaa qabsaday taageeradii milatariga, hoggaankii milatariga, kacaankii ummadda Soomaaliyeed, Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Ilaa iyo hadda ma hayna wax taageeraya mooryaantii hoggaaminaysay jabhadihii xukunka milatariga la dagaalamay. Ma hayno dabadhilifkii iyo jaajuuskii u shaqaynayay Itoobiyaanka, wax taageeraya ma hayno. Xataa qabiiladoodii ma taageerayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu aysan noo garnaqin ummad xataa aan noolayn, oo haddii la odhan lahaa dadkan dad noolaa oo mataqaanaa iishag xilligaas ogaa oo Siyaad Barre qabiil ahaan kula socda, haddii la odhan lahaa macnay ahaan lahayd. Dhallinyaradan waxay dhasheen burburkii kadib. Dhallinyaradan cid intay guri ku xaraysay, hanuunin u samaysay oo Siyaad Barre u buunbuunisay ama u faanisay ma ay jirto. Ee waxa ay wax ku go'aaminayaan, war xilligii Siyaad Barre maxaa jiray, maantay maxaa jira, intaas un. Markaas jabhadihii mooryaanta ahaa iyo xukunkii milatariga waxaa u garnaqay shacabkii. Markaasay guushii waxay raacday dowladdii milatariga. Hogaamiyaasha jabhadaha waa la habaaraya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hogaamiyaasha jabhadaha waa la habaaraya. Siyaad Barro ay la dagaalameenna waa loo ducaynayaa. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War muuqaalkan iga fogeeya oo shargareeya. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob, maxay tahay sababta ay shacabka Soomaaliyeed u ammaanayaan Siyaad Barre oo dhowr iyo 30 sano ka hor dhintay? Maxayse tahay sababta ay ku jeclaadeen shacabka Soomaaliyeed oo Siyaad Barre taageerada intaas leeg uu ku helay? Qodob labaadna waan rabaa inaan dul istaago. Waxaad aragteen dad mar kasta leh aad baan u necbahay dadkaas, layma tuso. Macnaha markaan leeyahay layma tuso, maahan shakhsiyadooda iyo qof ahaan inaan necbahay, balse hadalladaasaan diidaya. Hadalladaas waxaan u diidayaana wax kale ma aha, markaan su'aalaha hadda aan ku weydiinayo aan weydiiyo baysan iiga jawaabin. Marka hadalkoodii waa nacay. Ee ma ahan inaan dadkaas si kale u necbahay. Anigu waxaan ku jiraa dadka jecel dadka in lala doodo, qofka in mataqaanaa wuxuu rabo la waraysto, loo jawaabo, la isweydaarsado xogta. Haddii qofka uu qaldan yahayna la qabto, haddii uusan qaldanayna lagu raaco. Kooxdaas marka waxaan nacay hadalkooda markaa ka jawaabo ama su'aale aan weydiiyo baysan jawaab isiinayn, ilaa way ceebaysan yihiin. Marka hadalladadaas waan nacay. Su'aashaas waxay tahay:
Siyaad Barre waxa maanta waddanka ka socda oo dhan waa wuxuu abuuray.
Siyaad Barre waxa maanta waddanka ka socda oo dhan waa wuxuu abuuray. Inaan qodobkaas mar kale dul istaagana waan rabaa, iyo inaan tuso su'aalaha aan hadda idin weydiinay markay ka jawaabi waayaan waxaan u nacay doodooda. Dhammaantiin aad doontaasiteen. Horta intaan idinla wadaagay ummaddii Soomaaliyeed, shiikh iyo shariif, qabiil kastaba, haddaad oran lahayd Siyaad Barre Mareexaan baa taageeraya, iyo haddaad oran lahayd Siyaad Barre Daarood way waxa buunbuunanaya, qabiil qabiil baan idiin tusaya.
Dadkan waa Hawiye, waa dad reer Muqdisho ah. Bal la arka fariimaha ay dirayaan.
Maxamed Siyaadna xoola maba bixi jirinba. Maxamed Siyaad nin lacag bixiya ma ahayn. Guryihii hantidii uu lahaayoo Soomaali siiyey, Soomaali way ogtahay. Guriga shaqaalaha uu lahay asaa bixiyey. Baardoodisha October ku yaallo, muxuu ahaye, maxaa ku yaallo, waa beri asaa lahay. Labadaba kacaanka markuu dhaliyo dadka Soomaaliyeed ku sadaqaystay. Marka Maxamed Siyaad waa laga yaabaa caa'iladiisii qaar ka mid inay wax heleen, laakiin Maxamed Siyaad nin hanti abuurta ma ahayn. Garaadana hadda anigu uma baahna, sababtoo ah aniga karyeeraha aan soo sameeyey karyeero oo buga ma ahayn. Anuu xirfadayda iyo kartidayda iyo Ilaahay iyo amarkiis iyo aqoontaydan sarkaal ku noqday, dadaalkaygan haddii promotionaha ku helay, dallacaadahaas intaa dallacaado aan helaa, mid qabiil iyo ugaas iyo wasiir beeshayda weligay hal habeen marti ugama noqon inuu dowladda igala hadlo.
Ninkan waa xildhibaan Shaar. Saacaddan wuxuu ku jiraa xildhibaanada Somaliland ku jiraa, xil buu hayaa. Waa kana isagoo ammaanayo Siyaad Barre. Ila arka, waa nin Isaaq oo Habar Jeclaa ah.
Wallaahi ninkaasi nin Soomaaliya buu ahaa marka hore. Anigu ninkaa nin aad Soomaaliya caqliguunbaa laga xaday markii dambe, nin Soomaaliya u ahaa. Soomaad fahmin? Dalkana aad iyo aad wax u taray. Dalka markuu qabsaday baaba buu ahaa. Soomaali waxaasoo warshada, waxaasoo dhismaa, waxaasoo ciidana, waxaasoo dhan isagaa sameeyey.
Laakiin markii dambe
Halkaas marka waxaan ku jabinayaa dooda dad kale, Daarood baa boonboonanaya. Doodaas waa jaban tahay. Kuwan soo Isaaq iyo Hawiye ma aha. Digil iyo Mirifle iyo dadka kale ee Daaroodka kalena faraha ka qaadaba, waxa taageersan waaba iyagaba. Halkaas ili waxaan rabaa inaan idinla wadaaga maxay tahay sababta xilligan dadka Soomaaliyeed ay ku jeclaadeen Siyaad Barre. Qodobkaana horta ugu muhiimsan waa inay dadka Soomaaliyeed arkeen xukunkii Siyaad Barre markuu dalka ka telinayay say ummadda Soomaaliyeed ahayd iyo sharaftii ay lahayd, iyo 34 sane kadib wixii bedelay, waxay dhaleen ama natiijadii ay dhaleen. Taasi waa qodobka ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed xilligan mucaarad iyo muxaafadba ay ku taageerayaan Siyaad Barre. Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed baa waxaa laga sheegay in markii uu joogay Imbagaati uu yidhi: "Haddaan ogaan lahaa in waxaan ay ku dambaynaysa ama xaaladda Soomaaliya ay sidaa noqon doonto, marnaba Siyaad Barre lama dagaaleen, kamana hor imaadeen." Cabdulaahi waa hogaamiyihii ugu horreeyey, jabhaddii ugu horreysay ee hub ka qaadata ee la dagaalanta Siyaad Barre, waana qofkii ugu horreeyey ee cinqilaab ka fashilmay, cinqilaabkii dhicisoobay 1978-dii. Wuxuuna ka soo jeedaa reerkii Siyaad Barre cinqilaabay ee xukunka ka tuuray. Allah u naxariista Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa nin Majeerteena Maxamuud Saleymaan. Isagiibaa wuxuu leeyahay: "Haddaan ogaan lahaa in xaaladda Soomaaliya ay saan ku dambaynayso, marnaba ma mataqaanaaye mucaaradeed." Waa qadar, qadar baa dhacday. Haddaba dadka Soomaaliyeed qodobkaasa ugu muhiimsan waxaa hortaalla marka yu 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 dhahan Siyaad Barre wuxuu ahaa kaligii taliya, yu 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 dhahan, maxaad keentay? Maxaad keentay? Dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaanta. Haddiiba ay leedihiin dowladdaasi way xumeed oo keligii talis bay ahayd, war maanta intii ay ii qabanaysay dowladdaas ma i siisay? Shacabka su'aasha saas u gardhiganayaan. Markaasaa yow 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 meesha ma taal. Waa inaad qirtid ninka raggaa libintiisa u qirtid. Shacabka Soomaaliyeed qodobkaasa ugu muhiimsan. Qodobka labaadna waa wadaniyadda. Siyaad Barre nin wadani ah buu ahaa. Qodobka saddexaadna waxaa weeye in Siyaad Barre markaasi uusan baahnayn, uusan hal cariisha Soomaaliya ku lahayn, uusan hantida ummadda boobayn. Xukunka ha jeclaado oo qof kasta xukunka waa jecel yahay ama inuu taliyo, laakiinse wadanina waa ahaa. Inuu wax boobo hantida ummadda dhacana ma rabina. Hantidiisa buu lacag isaga uu leeyahay wuxuu ku bixinayay inuu ummadda wax u dhiso. Intaas dadka Soomaaliyeed u taageerayaan Siyaad Barre. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, dad baa waxay dhahaan iska soo jiraa markay fashilka 34 sano jirsaday ama 35 sano jirsaday ay waxba ka qaban waayaan oo mataqaanaa ay baroortaan oo mataqaanaa xaaladda waddanka ay waxba ka qaban waayaan, inay marxuum 34 sano, soddon iyo dhowr sano ka hor dhintay inay dhaleeceeyaan oo ay dhahaan: Hadda waxa xaalka maanta meesha uu marayo hadde waa wuxuu isagu abuuray ama waxay ka dhasheen ficiladiisii." Dadkaas doodooda waan dhibsadaa. Sababtaan u dhibsanayana waa inaysan su'aalo jawaab u ahayn su'aalaha aan weydiin doono. War ilma adeeraya, Siyaad Barre 21 sano talinayay.
Sidiinaan idin raacaynaa. 21-kaa sanana nin wax qabtay buu ahaa. Wax waa ka qaldami karaan, waa bini aadan. Qofka bini aadankaa khalad iyo saxba waa ka dhici karaa. Wuxuu qalday iyo wuxuu saxayba, nin dalkan hagaajiyey, kaabayaashiisa hagaajiyey, warshado badan dhisay, shaqeeyey buu ahaa. Su-aashaanaan ku weydiinayaa: 21 sano Siyaad Barre talinayay, Soomaalidu dhaxalkiisii ilaa iyo maanta way intifaacsataa. Bal 35 sano baa telinayseena, markaad ka soo tagtaanna hadalka aan macnaha idiin samaynayn ee ah waxa uu abuuray bay natiijadan ka dhalatay, bal isla barbardhiga fursaddaad haysateen. Isagoo 21 sano waxbuu qabto, 35 sano maxaad qabatay? War bal Soomaaliya gar waa loo wada islaam, ileen kaama ay saarayso waxa qofka qof dhintay wuxuu sameeyey baa wax ii dhimay, kaama ay saarayse. 21 sano ka jar 35 sano, 15 sano oo dheeri ah baad haysatay. 15-kaas sana wax ma ku qabatay? Intaasoo shirara ma gasheen? Intaasoo ma isku timaadeen? Maxaad qabateen? Maxaad keenteen? Ilaan waktina ka waqti badnidiin, fursadna ka fursada badnidiin, oo xilligan tiknolojiyadda casrigaa baa maraysa. Soomaalida maanta way isxaal og tahay, dhaqaale waad haysataana, maanta Soomaalida waa millionaires. Maxaad qabateen? Maxaad keenteen? Hal nin baa 10 warshadood dhisi kara Soomaaliya, xataa qabiil ahaan u dhisan wey warshadood. Dood idiin noqon mayso, dood idiin noqon mayso. Haddaad i dhahdid Siyaad Barraa waxaan abuuray oo ka dambeeyey, isagoo ku xumaynaya qabiilo kale, kaba soo qaad Hawiyihii Isaaq buu ku xumaynaya, kaba soo qaad inuu dalku burburo, aan la is aaminin. Dagaalkii 4ta bilood dhex maray Cali Mahdiya Caydiid, ma Siyaad Barraa ridayey? Ileen waxaad la dagaasheen Siyaad Barruu ahaa. Haddaad leedihi ninkan mataqaanaa Daarood in loo dhacona isagaa ka dambeeyey, Daarood waa dish, waa isdagaasheenoo bannaankaasaad kala marteen. Hawiye inuu islaayo ma Siyaad Barraa ka dambeeyey? Ha, meel kalaan idinla dhigaya. Hawiye dhexdiisa inay Caydiid iyo Cali isku dilaan ma Siyaad Barraa ka dambeeyey? Waaban qaadanay doodaada, saad u dhigaysid baan kuula qaatay. Waxaan kuula qaatay in Siyaad Barre Daarood godobgeliyey oo Daarood inuu laca isaguu ka dambeeyey, oo inay Hawiyihii Daarood iyo Isaaq is aamini waayeen uu isagu ka dambeeyey. Okay, Hawiye inuu is aamini waayo ma Siyaad Barraa ka dambeeyey? Ilaa wixii loo keento baa dhex maraya oo aan Daarood iyo Hawiye dhex maraya. Tan kale, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa anoo maanta nool oo mataqaanaa indhahaygu shan yihiin, waxa culumo, waxa waxgarad, waxa aqoon-yahan, waxa khuburo Soomaali maanta nool waxay ka gudbi waayeen caqabad uu Siyaad Barre abuuray bay ka gudbi waayeen, miyaad iga dhaadhicinaysaa? War bal Soomaaliya gartaas, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa waxa aqoon-yahan iyo waxa madaxa cad ee Soomaali intay maanta isku imaadaan, hadday yihiin dad diyaarsan oo raba inay dowlad noqdaan, caqabad uu Siyaad Barre abuuray iyo wuxuu falkiyey bay furfuri waayeenoo ka dulboodi waayeen, miyaad iga dhaadhicinaysa aniga oo kaa qaadanaya? Markaa kama jawaabaya. Markaas waxay ku lahaayeen hadde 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 haddaydan ka saari mayso. Boqolaal wadan oo haddiiba aan saad u dhigtaan idinla dhignay kaligii taliyahay baa soo kabtay oo maanta dunida calan walaynaya. Ruwanda ka mid ah, Liberia ka mid ah, Nigeria ka mid ah. Haye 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 haye. Markay aan kuwaas kaligii taliyayaashooda waxba ma falkin, laakiin Siyaad Barre baa annaga quful nagu xirtay. Qolbu inta Soomaalidu ku xirayay buu ku sankaduuraystay oo furihiina waa la dhintay. Furihii waxaa idinkala dhintay Siyaad Barre miyaa? Bal aynu tagna qabuurihii Garbahaar. War Siyaad Barre furiyaasha Soomaalida kala dhintay ha laga soo saara qabuuraha. War Mareexaanka Garbahaarey joogow, war orda taga magaaladaas, qabriga Siyaad Barre inta furtaan, war bal ka soo saara furihii Soomaalidu la dhintay odayga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa eed aan macno lahayn, waa eed qof damiir leh oo caqli leh oo wax bartay uusan aqbali karin. Waa eedayn caalwaa ah, samir caalwaa. Waa eedayn qof la iskala duldhacay. Ma aqbalayno, idinkama yeelayno in marxuun xilliyo hore dhintay aad eed dusha ka saartaan. Ma aqbalayno, idinkama yeelayno. Hadda waxa taagan maanta idin asagaa abuuray, halkaasi ku fashilmaysa. Ordaya furihii Siyaad Barre idinku xirtay qabrigiisa Garbahaarey yaalla ay kala soo baxa. Ilaan caqli kale ma liidin, waxaadna leedihiin annaga Siyaad Barraa naga caqli badnaayo, xariguu xidhay baan furi weynay. Idinkoo intaasoo khubaro iyo aqoon-yahan iyo ganacsi. Dhibtu wax kale ma anaa runta idiin sheegay. Marka waxa idin haystaan idiin sheegaya, caadi baan idinku sheegaya caawa.
Soomaaliya waxay u godobowday dagaalka 77-kii, waxay u godobowday qadiyadda Bariga Dhexe ee Falastiin. Cadowgaa shisheeyaha Soomaaliya kusoo duulay, dad Soomaali ah buuna ilaa maanta isticmaalaya. Siyaad Barana jabadaha waxa ku fiidkiciya dadkaasay ahaayeen. Waxa maantay taageersanna waa iyaga. Kuwa maantay dowladiidka ah waxa garab taagan oo garab siinayana waa ama dad la shaqaysta Yahuudda oo sida Imaaraadka oo kale, ama waa Etoobiya. Waa intii wax dadkii waqtiga isbedelay ma ahane, waa intii uu dowlad Soomaaliyeed inay dhalatana waxa diidan waa iyaga. Godobta ugu weyn meesha naga soo raacdayna waa qadiyaddii Soomaali weyn ama Soomaali Greed. Inaan Soomaali weyn raadsanno baa dembiga ugu weyn naga raacay. Waxaan ku xadgudubnay shuruucdii gaaladu ama reer Yurub iyo reer galbeedba ay Afrika u mataqaana u sameeyeen ee ahaa 60-kii ay sameeyeen ee ahaa waa xuduudihii gumaysiga ee laguma xadgudbi karo. Khaladka aan galnay khalad ma ahayna, dee waddo saxay ahayd, laakiinse qaladka aan gaalada ka galnay waa shuruucdii ay dhisteen ama ay jideeyeen baanu waxaanu ka soo qaadnay wax been abuur ah oo ku tumanay. Duulaankanu saasuu noogu socdo. Soomaalida mataqaanay moodaya in markaasi maantay ay wax qabsan waayeen oo nin marxuum oo dhintay mataqaana ee dusha ka saarayana, walaalayaal, waxaa idan isticmaalaya dadkii Siyaad Barre la dagaalay ee remote ku hayba ilaa maanta idin isticmaalaya. Inaad dowlad dhisataanna waxa idiin diidan waa iyaga, waayo shuruucdoodii baad ka hor timaadeen. World laws wax la yidhahdaa jira, shuruucda adduunka oo ay gaaladu samaysteen, New World Order, shuruucda cusub ee caalamka wax la yidhahda aad ka hor timaadeen. Waxay gaala dhegsatay, khariidado ay degsadeen baad ku tumateen. Godob baana laydin qaaday, waa laydin godobeeyey. Dulmiga ka taagan Bariga Dhexe iyo qadiyadeedana Soomaalidu iyo Siyaad Barana si adag bay u taageereen. Madaxaana laydinkaga istaagsan yahay. Idinkiina waxaa la isku kiin mashquuliyey oo layska kiin aaminsiiyey inaad idinku qayb ka tihiin burburka. Wallahi baynaan qayb ka ahay. Waa laydin isticmaalaya, waa laydin adeegsanaya, maskaxdiina remote lagu isticmaalaya. Ee wax fahma oo dadka ilaaya maanta idin adeegsanaya iska dhiciya. Hadda dowlad Soomaaliyeed inay dhisantay yaa hortaagan? Isla kooxihii shalay Siyaad Barre la dagaalay baa hortaagan. Waxaan ku qoslay oo la yaabay markaan arkay wasiirkii warfaafinta Puntland Caydiid oo afka Dani ku hadlaya oo Siyaad Barre ammaanaya. Ninkii wuxuu yidhi: "Maandhow caanayma siiyeena, maduqsi baa uga daatay." Farmaajo wuxuu ahaa Siyaad Barrihii labaad buu ahaa, Soomaaliyana waxbuu u qabanayay. Ninkii lugaha qabtayna wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkii lugaha qabtay Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa. Shalayna wixii lugaha qabtay Siyaad Barre oo xabadda ku riday reer Puntland, dad ka soo jeeda qabaa'ilka reer Puntland, qabaa'il ka mid ah, ama haddaan afka ku ballaariyo, Ma Jeerteen bay ahaayeen. Caydiid waxaan leenahay, haddaad afkii Dhulbahante ku hadlaysid waa lagugu qaadan karaa ammaanta Siyaad Barre aad u jeedisid, laakiinse haddaad afka Dani ku hadlaysid waa munaafiqnimo. Shalay Siyaad Barre wixii riday oo lugaha qabtayna Majeerteen bay ahaayeen, wixii Farmaajo lugaha qabtayna waxay ahaayeen Majeerteen bay ahaayeen. Marka sabab uu Majeerteen Siyaad Barre ku ammaano oo ku bogaadiyo meeshaba ma taal, maba taallaba, maba taallaba. Ha, markaan Majeerteen kelmaddaas isticmaalayo, anaa hadda Majeerteena, anaa Majeerteena idinla hadlay. Sababtaan u isticmaalaya wax kale ma ah, anu ma ogoli baasha munaafiqnimada la yidhaahdo. Shalay ragga iil ka dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo rag Majeerteena ma ahayno? Kablalax Axmed Madoobe iyo Deni soo mahayn oo Kablalax in ogaadeenoo Absamo ah ee nin Harti oo Siciid Cabdulaahi Deni Majeerteena soo ma ahayn? Maxay u dhigeen? Maxay iilka u dhigeen? Ilaan Siyaad Barre wadadii Farmaajo ku socday, xukun awooduu rabay, Soomaaliya sharaf luu rabay, Soomaaliya guulaysatuu rabay, Soomaaliya warshadoluu rabay, Soomaaliya ciidan luu rabay, Soomaaliya sharaf luu rabay. Maxay mataqaanaa ay u rideen? Sabab ay maanta noogu ammaani karaan marka Siyaad Barre meesha ma taallo. Keliya gaashaan ama difaac bay ka dhiganayaan. Ha, ilaan wax kaloo ay dowladda Xasan Sheekh ku dhaliilaan bay waayeen. Meel kastaa laga soo xiray. Marxuumkii dhintay ee shalay aysan asxaanka u samayn ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marxuumka Siyaad Barre la mid ahaa oo ay lugaha qabteen, axsaan uu ka waayey, mayay u samaynayaan Siyaad Barre? Waxay ka hoosgelayaan culaysyada haysta, godoominta la saaray bay ka hoosgelayaan. Xaqna uma laha inay ammaanaan, xaq uma laha, waayo shalay markuu noolaaba axsaan umaysan samayn, xaq uma lahan. Marka.
Inay ammaanaan xaq uma lahan. Inay intay halkaas soo fadhiistaan isbarooriyaan xaq uma lahan. Runtaan idin sheegay. Qodobkaasna intaasaan kusoo joojinaya. Aad baan idin salaamay meel kasoo joogtaa.